Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta wakaalada Baraarug oo halkan igu soo gudbinaysa arrimaha iyo xaaladaha qallafsan ee galay dalka iyo hogaamiyaha maanta askariga ah ee la daalaadhacaya hogaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay qof hogaamintiisa ama iyo shakhsiyadda Muuse Biixi Cabdi ay tahay hogaamiye kooxeed ama hogaamiye beeleed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe.
Markaana Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in maanta uu gacanta u galay dalkii Somaliland iyo xukunkii dowladnimada dalkan uu lahaa hogaamiye kooxeed ama hogaamiye qabiil oo uu yahay Muuse Biixi qabqable dagaal oo uu waxa ugu yeedhay Lord Waris ee ka jiri jiray koonfurta Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Somaliland gelayso marxalad aada u qadhaadh, iyo waxa uu sheegay in shirbeeled laiskugu iman doono oo xilka lagaga xayuubin doono Muuse Biixi Cabdi, taas oo uu sheegay in aanu sii jirin ama aanu sii haynin kursiga madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi haddii uu qaabka maanta uu ku hogaaminayo dalka uu galay, taas oo uu ku tilmaamay qof wax iska celintu ay ku badan tahay.
Markaa qaarna waxay yidhahdeen Faysal waa la shuraake, qaarna waxay yidhahdeen waa la taliye ayay naga dhigeen. Markaa maanta dalkeena waxaa ku socota dibadda arrimo badan baa inagu socda. Dowladda magaalansa Soomaaliya markaa ka talisa Muqdisho xaafad ka mid ah waxay ka dhigtay prioritigeeda si Somaliland adduunka uga soo xirxiri lahaayeen. Dagaal aan loo biyo eegin oo tuulo la yidhaha Tukaraq ayaynu gallay. Jabhad baa inagu samaysmay. Waxaa ka socda gobolkii isbeddel xoog leh oo ay rool weyn ka ciyaarayaan reer Soomaaliya, oo aan hubo inuu ajendahooda ku jiro si Soomaaliya loo undermine garayn lahaa. Arrimahaasoo dhan anagoo eegayna waxaan xoogga saarnay inaynu dadkayna midayno, commissionkani uu shaqadiisa wato, maadaama 2019-ka uu waktigoodu ka dhacayo, inay hadday naga gaarsiiyaanna dowladaha hoose inoo sameeyaan, kabacdina qodobkoodii labaad ahayd hala kordhiyo oo labaha lagu daro, oo anagu hore annaga iyo Kulmiye aan 2008-kii soo saarnay in lagu daro, taasaan ku dhexdhexaadinay. Waxaa nasiib daraa inuu madaxweynuhu uu labadii naga diiday. Halkaas horta wadahadada ku joogsadeen. Anu markaa aanu aragnay inuu madaxweynuhu aanu tala qaadanayn, oo saddex xusbi marka aan u tagnay, aanu la qadaynay, aanu la qayilnay, wax allaah wixii aanu u sheegnay midna aanu ka bixin. Waxaanu aragnay aanu soo jeedinay oo runtiina ah haddii shaqayn waayaan institution democratic institutionska aanu sameynay oo asxaabtii shaqayn weydo, doorasha dhici weydo, in laga maarmaan noqon doonto in shir wada qaran, wada tashi qaran in la sameeyo oo markaa dalka la badbaadiyo ayaa aan doonaynay. Maantana waa ogtihiin dalkiina halku marayo, gudahiina waa arkaan. Waxaa hoos u dhacay magaranaysa amnigii, baabuurtii baa la dhacayaa, dhalinyartii baa wax kufsanayso, baabuurta waddooyinka isku taagayso, booliiskeenii oo lacag qaadan aadan aan qaadan magaranaysa aanayn tababarna lahayn. Magaaladii milyan iyo bar baa ku nool, iyo booliiskeena intuu leegyahay iyo xirfadiisu isma leha. Howlo badan baa inoo yaalla. Maanta waa aragteen haddaad Turki wasaaradda tagtaan, meesha Turkiga haddaad tagtaan safaaradda, dadkeenii markaynu dawo u weynay, caafimaad u weynay, kuwii heliya inay dibadda u tagaanna fiisa ma haystaan, baasaboor ma haystaan, halkaasay isdul saaran yihiin. Waad ogtihiin dhibaataasoo miirnana. Waxaan dana jecleen inaan gudaha midayno, laakiin waxay u egtay inaanu Muuse u diyaar ahayn. Uu ka jecel yahay garramta in la garramo, uu jecel yahay in la yooyootamo, oo dhaqan ku soo noolaa 27-kaa sanababa uu ahaa inuu had iyo goorna qof mucaarid uu jiray ayuu ahaa. Markaanu shalayta khudbadiisii de waxaanu leenahay wax kale ma ahae, dadkuu sii kala fogeeyey. Waana ka xumahay inuu 45 mirir hadlay oo 45-kaa mirir wax nuxura aanu ku hadal. Kii anagu aan u ogolaanay inuu madaxweyne yahay, uu noogu yeedhay, uu nagu casuumay aniga wadane, inuu maanta isagii uu question mark geliyo, uu yidhaaho maxkamad hala tago, waa aad baan uga xunnahay. Legitimacysiisi uu shaki geliyo. Taasi waxay arkaysaa in adduunkuna hadduu geliyo. Maalintii u dhaweyto oo u dambeysay Ninkii ka socday safaaradda Canada su-aashaasi uu weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa la leeyahay waa illegitimate madaxnimada magaranaysa Muuse. Waxaan waan ka xumahay. Markaa waxaan leenahay reer Somaliland, dee Muuse waa kaas baan leenahay, Muuse waa kaas. Isagaa xilku saaran yahay, xilkiisa hadduu ka soo bixi waayana sharci ahaanna waa la maraya impeachment, shir ahaana shir qaran qaban ka tashanayna. Ku eegi mayno haddaanu aragno inaanu lahayn karti uu hogaanimo uu Somaliland halka maraysa uu ka saari karo. Haddaanu aragno, ma ogolayno inuu dalkayga burburiyo Muuse. Waanu ka hortegaynaa, waanu ka tashanaynaa, xaqna waxaanu leenahay inaanu waddankayga badbaadino. Shirweyne qaran wuxuu noqonayaa waxaa laga xisaabtamaya 27 yearskii maxaa la qabtay, maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsanaaday, maxaa ina hor yaala challenges, maxaan opportunities haysanaa. Waxaa la qiimeynayaa dowladda maanta taagan, waxaa la qiimeynayaa madaxnimada magaranaysaay Muse, waxaa la qiimeynayaa sharciga ay ku joogaan baarlamaanku. Intaa ma kala qaybiyo, haddaa la arko sharcigu oon orkay inuu bilaa ay ku jiraan, bilaa sharci ku joogaan magaranaysaay xildhibaanadu iyo dowladaha hoose, oo wax sharciga odhanaya 15 sana sii jooga aanu jirin, talaa ka soo baxaysa, maxkamaddaa la tegaya, waa unconstitution inay joogaan. Muuse haddaan aragno xilkiis ka soo bixin, waa laga tashanaya. Amba markaa shirbeelada ha lagu doorto, amba impeachment ha lagu sameeyey, noo fadhiyi maayo. Inuu waddanka fadhiyo nin aan wadi karayn uu nagu collapse garoobo yeeli mayno. Waayo oo waqtigooda qaban waayo, baarlamaankaasna fadhiyi maayo, isagana hoggaankiisa waa ka tashanayna, waan ka tashanaynaa. Waxaa caddaanaysa inaanu capacity uu dalku xukumaan lahayn. Hadday taasi caddaato, qofku waxa weeye waad aragtaan dowladdiisa, waa aragtaan 9 bilood waxay qabatay ma jirto. Waa aragtaa khaarijyadeeni waan ka fadhanaa, waa aragtaa informationkeedii waa inaga adkaaday, meel quro inoo fayow qabtaa ma jirto. Meel waa aragtaa barigii Sanaag waa galbaday. Wuxuu Carter, President Carter, wuxuu doorashadii ku waayay who lost Iran, Iiraankii ayuu tula qabsaday ee shaha laga saa ayuu ku waayay doorashadii. Yaa lumiyey maanta dalkeenii Sanaagtii bari? Yaa lumiyey maanta dagaal ina geliyo ciidamadeynii intay tuulo fadhiyaan, cadceedda fadhiyaan? Waan horta waan taaladeynaya ayaa kolba inta la isku soo urursado, inta la isku soo urursado aanu sugina, oo maalin kasta inta layna soo weeraro ayaanu daawanaa leeyahay military ba alba samaynaya. Xitaa military ahaan ninkaa le military maan ahay, waa ninka garan waaye. War ciidankaagan maalin kasta lagu soo duuliyo, intaan lagu soo duulin is abaabuliyaan, adoo aataaga qaado kala eri ee yidhi suga halkaa dhaafin. Adduunkii baa adduunka waan ka xidhannahay. Muuse waxa adduunka halkaa ku qoray inuu warlord yahay, nin dagaalyahan yahay, wuu inaga xidhay. Sidaa imanka annaga mijidka nugu yahay, nala hadli kari lahayo, oon isfahmi lanahay, adduunkiin lama fahmayo. Dee markaa nin aan ummaddiisii fahmi karayn.